Oo salafkii waxay samayn jireen, iska daa Ramadaane, Shacbaanta markay soo gasho dukaamadooday xiri jireen inta badanoo Qur-aankay aad u akhrin jireen. Marka in lagu dadaalo oo meheradaha iyo suuqa fadhiisigiisa iyo maaweelada iyo sheekada iyo meelaha laydhsiga iyo waxaa in aan laad laysaga ilaaliyo. Qofkuna qiyaamka waxaa u suuragelin kara in uu afurada iyo wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya uu yaraysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu ku jirnay xalaqaadkeennii ama koobkoobnaa ee Ramadaanta aynugu talagallay. Walaalayaal, waxaa inoo dambeeyey inaan laba qodob ka hadalnay waxyaabaha aynu Ramadaanta kusoo dhoweynayno. Qodobka koowaad waa soon. Qodobka labaad aynu kusoo dhoweynayno waa qiyaamkii. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka habeenkii Ramadaan qiyaam isu taaga, salaada saa u tukada, Ilaahay dembigiisa wixii hormaray wuu dhaafaa, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Man qaama Ramadaana, man qaama leylata alqadri, qofka habeenkaas leylatulqadarka ah Ramadaanta qiyaam isu taaga, Ilaahay dembigiisa u dhaafaa, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Adduunyadu waa wax la gaari karo, laakiin Ramadaantu habeenkaa ku dhaafay ma gaari kartid, waa habeenkaa tegey. Marka in waa la iska gaari doonaa adduunyada aada looga faa'iidaysto. Oo salafkii waxay samayn jireen, iska daa Ramadaane, Shacbaanta markay soo gasho dukaamadooday xiri jireen inta badanoo Qur-aankay aad u akhrin jireen. Marka in lagu dadaalo oo meheradaha iyo suuqa fadhiisigiisa iyo maaweelada iyo sheekada iyo meelaha laydhsiga iyo waxaa in aan aad laysaga ilaaliyo. Qofkuna qiyaamka waxaa u suuragelin kara in uu afurada iyo wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya uu yaraysto. Hadduu wax badan cuno oo wax badan cabo, qofku wuxuu dareemayaa caajis, wuxuu dareemayaa hamaansi, wuxuu dareemayaa in aanu cibaadadii itaali karaynin buu dareemayaa. Marka qodobkaana waa baraarujin lahayn. Qodobka saddexaad aynu kusoo dhoweynayno waa qiraa'at lqur'aan. Qur-aanka akhrintiisaynu kusoo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab barakaysan baanu idiin soo dejinnay, aayaadkiisa inaad fahantaan oo micnihiisa dhuuxdaan oo aada ugu fiirfiirsataan oo ku waansantaan waan ugu talagalay buu Alla leeyahy. Waa kitaab sharaftiinu ay ku dhan tahay haddaa caqli leedihiin. Kitaabkaasi marka wuxuu u baahan yahay akhrin, inuu qofku u samaysto qorshe uu Qur-aanka ku akhrinayo. Ma waxaad rabtaa Ramadaanta Qur-aanka hal mar inaad dhammayso haddaad taqaano, mise laba goor, mise saddex? Qorshe u samayso iyo xilliyada aad akhrinayso u samayso. Alqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani yowma alqiyaamati lilcabdi. Qur'aanka iyo soontuba qofka aakhiro way u shafaaco qaadayaan, oo waa iman doonaan Qur'aanku iyagoo daruuro waaweyn oo guuraya aad moodido, Aalu Cimraan iyo Baqara ay hogaaminayso, buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu tilmaamay inay muuqaal yeelan doonaan, qofkana u doodi doonaan. Alqur'aanu xujatan laka aw calayk. Qur-aanku xujuu kugu noqon ama xujuu kugu noqonaya adiga. Marka Qur-aanka akhrintiisa oo si boobsiisa oo dareerin iyo daldal ah aan loo akhrin, hadan ka hadi shicr, yacni didin sida gabayga loo didiyo oo kale inaan Qur-aanka loo didin buu nabigu sheegay calayh salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuuba oran jiray: laa yakun hamu axadikum aakhiru suura. Qofkiin markuu Qur-aanka akhrinayo hamigiisa iyo fekerkiisu yaanu noqonin suuradda uun dhammee oo xisbigan dhammee ama juska dhammee, ujeeddadu yaanay noqonin. Marka qiraa'at lqur'aan waa kitaabka keliya dunida yaalla ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalka u ah. Qur-aanka xadiiska marka laga yimaado, halkii xarafi aad akhriso xasanaad ku leedahay. Laa aquulu alif laamim xarf, walaakin xaraf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaraf walbo aad akhriso waa xasanaad, 10 xasanaad ayaa Ilaahay kuu qoraya subxaanahu wa tacaala, ilaa boqolaal iyo kumanaan Alla kuu gaarsiiyo. Waxyaabaha bishan aynu ku qaabilayna waxaa ka mid ah alsadaqatu walinfaaq, sadaqada iyo waxbixinta. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, warbixiya dadow wixii aanu idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaanu u iman qofka idinka mida geeridu, fayaquula Rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin.
Oo qofku marka uu cataabo oo yidhaahdo, Ilaahu dib ii dhig, maanta taydii ha ka dhigin, waxbaan sadaqaysanayaa, dadka saalixiinta inaan ka mid noqdaan doonaya, inuu qofku markaa yidhaahdo, Ilaahayna uu odhanayo, walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Naf haddii wadkii iyo geeridu u timaado, dib looma dhigo. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ya bna aadam, xadiiska qudsiga, ya bna aadam anfiq unfiq calayk, in aadana wax bixi, waxbaa lagu siinayaa. Asma binti Abi Bakar, oo ina Abi Bakar ahayd, rasuulku Caaisha la dhalatay oo dumaashidii ahayd, Zubayr ibn Alcawaam xaaskiisii, markuu la hadlay, yaa Asmaa laa tuukii fayuuki illaahu calayk, Asmoy, weelkaaga deeqda, waxbixinta, wax quudhka, sadaqada ha ka afxidhin, Ilahay yaanu arsaaqda ka afxidhin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha tan rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi dabaysha ama dabaylaha roobka ka horeeya ee saxansaxada ah ee udgoonay macaanee soo dhaca ee dhabanaya waa kala degdeg iyo dheerayn badnaa sadaqada iyo deeqda waxbixinta rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh sanadka oo dhan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Marka qofkii qof afurin kara, man fatara saa'iman, qofka qof sooman afuriya, xasanaadkiisa iyo ajirkiisa iyo soomkiisoo kale u leeyay buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka in sadaqada iyo waxbixinta iyo deeqda lagu dadaalo, bisha soo socota inaad gaari doonto Ramadaanta kale, wallaahu aclam, Ilaahay baa garanaya, ma garanaysid adigu. Xalqadan inta aan kusoo ururino, baaraka allahu fiikum.